Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garabsanaya dadka deegaanka ee is-abaabulay ayaa ku sii siqaya deegaanka 20 Jirow ee gobolka Baay, kadib markii ay shalay ku ruqaansadeen deegaanka Saydhaalow oo Isniintii ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaankan oo ay Shabaabku ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolka Baay ayaa waxaa ku yaala xabsiga caanka ee 20 Jirow, waana xabsiga ay dowladdii militariga ku riixi jirtay dadka ku eedeysan xukunnada siyaasadda, iyadoona uu magaalada Baydhabo u jiro qiyaastii 60 kilomitir. Gulufka ku wajahan 20 Jirow ayaa waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay in duulaankoodu uu ku wajahan yahay 20 Jirow. Wasiirka ayaa dhanka kala beeniyey warar uu sheegay in Shabaabku uu ku baahiyeen baraha bulshada oo ay ku sheegeen geeridiisa. Meesha aad joogtaan ee 20 Jirow ayaanba idinkugu imaanaynaa, horaan idinkugu sheegay Saydhaalow aniga ayaa ka khudbaynaya ama Cali Dheere ayaa ka khudbaynaya. Waxaa ka dhexeeya meelaha teena ayaa fulinaysa, horeyna waan idinkugu sheegay, wayna dhacday, ayuu yidhi. Xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan aagga 20 Jirow, dagaalkuna uu bilow yahay. Dagaalka hadda waa bilow, goobo badan baan rajaynaynaa in aan ku duulno kana qabanno nimankan Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa yidhi dagaalka inaan bilowno waxaa nagu qasbay nimanka kan in hal gobol lagala dagaalamo waa lagu ciribtiri waayey, maadaama Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay la dagaalankooda, annagana Soomaalida ka mid nahay oo qaybtaannada ayaan ka qaadanaynaa baabi'intooda iyo sidii lagu ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi.